Xubnaha Midowga Musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka ayaa maanta kulan ku qabsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankooda waxay ku casumeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta, waxaana uu sheegay in shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb aan lagu casumin saamilada siyaasadeed ee dalka si talooyin wax ku ool ah uga soo baxo guud ahaan natiijada shirka. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in xilligan dowladdiisa aysan u diyaarsaneen in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Madasha murashaxiinta waxay aad iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay haddana u taagan xilka madaxnimada inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacado ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ah oo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgaraysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar wax laga weydiiyey haddii dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeedu u idlaado waxa u qorsheysan maadaama ay yihiin musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka, waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan kulamo ay la qaadan doonaan bulshada Soomaaliyeed, talooyinna ay wax ka weydiin doonaan, talooyinkoodana ay qaadan doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo in dalkan doorasho ay ka dhacdo.
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaya inaad arkayseen maanta inaan bilowno wadatashiga bulshada. Waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka annaga hadda waxaan bilownay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulannay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socda ay u imaan lahayd.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa?
Xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Warniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.